Kulan lagu taageerayo go-aankii ay isku casileen taliyayaashii gobolka Sanaag ugu magacawnaa Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Dhagayaro nooga soo warramo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Haweenkan oo lulaya calanka Soomaaliya iyo kan Puntland ayaa waxaa kulankan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda haweenka ee degmada Badhan waxay ku taageereen go'aankii ay isku casileen taliyayaashii gobolka Sanaag ugu magacownaa maamulka Somaliland, oo iyaga iyo ciidamadii ay hogaaminayeen ay ka soo goosteen maamulka Jegaanta, ayna ku soo biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gobolka Sanaag. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka magaalada Badhan ayaa waxaa haweenka ka qayb galay waxa ay shacabka Puntland ugu baaqeen in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka Puntland iyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale haweenkani ay fariin adag u direen maamulka Hargeysa ee daandaansiga qaawan ku haya xuduudaha gobolka Sanaag.
Dhibaatana uma baahnin, waxaanu u baahannahay nin walba dal ballaadhan buu haystaa ee dalkiisa inuu difaaco, inuu ku ekaado. Annagu dalaalan ahayn kuma duullo, ilaa iyo gobolka Sanaag waa leenahay.
Sabab waxaa noo noqoto kaaya isu leexisay hooyadii soo laaya, raggii la yidhi walaalihii soo laaya, naagihiinnii soo dila, intaa soo gubtaan gurigiinnii lacag baan idinku siinayaa. War soo gub gurigaagii, waa noqon weyday. Asaagaana nin ragiina wuxuu qaadan karo maaha, adna ma qaadan kartid, annaha igu dayin Muuse Biixiyow. Cidna gumaysatana ma jirto, ku bishaarayso. Soomaaliya gumaysi ay soo martay, annagu ma soo marin aanu gumaysi, ma aanaan soo marin gumaysi, qoysna ka qaadan mayno, Soomaaliyeedna gumaysi ka qaadan mayno.
Ingiriis ka hor baa dadku Soomaali ahaa oo degaanka la kala lahaa. Ingiriis kadibna dowlad baa la noqday qarana oo qaran Soomaaliyeed oo sharaf leh. Haddana qaran baa leeyahay, burbur baa dhacay, laakiin waa laga baxaya. Muqdishoana laka xukumaa, Garowaana laka xukumaa. Annaga Ingiriisnama xukumo, namana dhalin, dhaxalna naguma leh. Dhulkanna Ingiriis gumaysi yimi buu ahaaye, dad kas ku dhashay oo ka soo baxay oo dhulkan ku abtirsada ma ahayn. Magaca Somalilandna isagaa leh. Haddaad idinku qaadateen dee idinkuma haysano, laakiinna daaya oo hanagu darsanina.
War Xayle Xuseen iyo Xayle mar hadday xaqii garteen, Xuseen iyo Xayle mar hadday xilkii dhigeen, xumaantii daadsheen, wanaagiina xeeriyeen, dalkiina xasuuqa xashoy hadday dhaheen, xarbi dagaal iyo hadday xiisadii jabsheen, salaan xurmo badan leh hawadaan u xulinayaa, ducana lagu xerye, Rabbi xaakini ha xafido.
Waxaan Somaliland idin su'aalayaa, haddaad soomaalinimadii ka sara kacdeen, sinaantii iyo midnimadii sun idinla tahay, maxaad u sariiranaysaan rag idinla siman? Haddii Sool iyo Sanaag saracu kuugu yaal, annagu soomaalinimadaannu saacidnaa. Haddii aadan sama ku daaqaynin, orodka soco.
Ninka la yidhaahdo Dhakool oo baarlamaanka reer Somaliland ka mid ah oo nin Dhulbahanta oo Faarax Garaada, halkee buu jiifaa? Meeshuu jiifa ma ogtiin? Oo gurigiisa habeen madow loogu dhacay, gurigiisa inta loogu dhacay aan xataa isaga xasaantii laga qaadin oo darajadii laga dhigin, xabsiga dhex jiifa Somaliland. Ma dowlad bay sheegan kartaa? Ma dowlad bay sheegan kartaa? Ma dowlad bay noqon kartaa?
War bidhiqaatu hadday besa ka gurteen, waxba buunbuuni, wadankaygu waa Puntland. Waxba buunbuuni, wadankaygu waa Puntland. Intaanan ku wiiqin wararkaga dib uga noqo, intaanan ku wiiqin wararkaga dib uga noqo, oo haddaadan waan toobin waranba dhexdeenna yaal.
Gul gul gul.
Muuse waxaan leenahay, sidaad mooday maahee, wasaan ka yeela. Dalakan waxa leh, dalakan waxa leh dad baa leh aan la mari karin, dad baa leh aan gumaysi qaadan, oo kii gaalka cadba diiday, Ingiriiskii bay diideen, gumaysi madowna qaadan maayo. War saa maaha.
Meeshaan u soconno waa fahmaynaa iyo waxayna soo saaray waxa weeyaan waa wadanimada muuqata iyo dowladda cusub, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto gobolkeennu gobol maxay awalba amni baynu nahay, nabad baanu haysanay, laakiin nabadii taallay iyo maxay amnigeena saan usii adkaysan lahayn uun baynu insha Allah baynu tanuna ay noo baarigaysaa.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhageere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.